Kusoo koray wadankanti. Anigoo yar waxaan soo garanaya iskoolka markaan degan jiray oo waxaan arki jiray sida maxaa la dhahaa, macaliyaasha camal markii rabin inay ka hadlaan cunsurnimada, sida ka hadli jirnay camal waxay ka hadli jirnay sida wax problem ahayn camal wax u jiran. Waxaan soo garanaya aan markaan jiray 16 meelahaas aan ka hadli jiray iskoolka. Markaasaan mayna ku qori jiray, laakiin waxaan arkay gabar walaashayda inay ugu yimaaday waxay dhatay midabkaygii u fool xumtahay. Markaasna waxaan rabay inaan wax ka sameeyo siday ama sida iyada u baahnayn inay face the same problems like aniga markaan soo kori jiray.
Ayaan Axmed Goobe waa hooyada dhashay Bilan, waxaana ay ka hadlaysaa sida Bilan caruurnimadeedii xitaa ay u jecleyd isgarabtaagga iyo u qareemidda dadka madow.
Intii ogaalkayga, Bilan horta weligeed way jecleed, xitaa iskuulka aad bay u jecleed waagay yareed. Waxaa jirta xitaa inay hadda kahor dowladda u dirtay warqad iyadoo aad u yar, 8-9 sano meelahaas jirta, ay kaga hadlaysa dhibaatooyinka arrimaha oo wadankan jira, ay kula hadlaysay leedahay yani dadka ajnabiga maxaa wax loogu qaban waayey, maxaa wax loo siin waayey. Even iyagoo nagaga soo jawaabin, haddana yani markii ugu horreysay oo aragnay inay arrimahan xiiseynayso markaasay ahayd. Waana weligeed yani iyadoo yar bay bilowday inay wax qorto.
Bilan Cabdimajiid Cismaan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa xilligii ugu horreeyey ee ay bilowdo in ay maqaallo ka dhan ah midabtakoorka ay ku qorto jaraa'idada waaweyn ee dalkan ka soo baxa, sida jaraa'idka Aftonbladet.
2 sano ka horna waxaan bilaabay inaan blog inaan ku qoro. Markaas waxaan ka qori jiray Somaali iyo ama Soomaalida problemska they face in our society, and waxaan bilaabay at the same time inaan articles inaan ka qoro newspapers. The first time aan ku qoray journaal weyn waxay tahay summerkanti aan waxaan ku qoray Aftonbladet. Markaas waxaan ka hadlay wiil la dhaho Trayvon Martin oo Mareykanka degan oo isagoo madow ah nin kawan wuxuu uu dilay. Markaas waxaan ku qoray camal inay problemka oo dadka madowga halkaas iyo halkanba ay Sweden markii banaanka markii joogaan camal inay.
Dhowaan ayay ahayd markii gabadhan Soomaali Swedishka ahi lagu abaalmariyey howlkarnimadeeda ku wajahan ka hadalka iyo wacyigelinta ka dhanka ah cunsurinimada, waxaana ay iminka ay baaqay u diraysaa dadka madowga ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida.
Anaga dadka loogu necban yahay Sweden baa nahay. Hadda Soomaali community nahay, waxaan nahay dad Islaam ah, Islaamka lagama jeclo. Waxaan nahay dad madow, madowga lagama jeclo. Waxaan nahay dad ajanabi ah, dadka ajanabiga lama jeclo. So weliba naag bay kasii tahay iyada. Wixii wax kasto ay necbanaayeen kuwa cunsuriyiinta bay wadataa. Hal wax oo Bilan lagu aqbali kara ma jirto. Taas waxaa kasii daran, waa qof aqli badan, waa qof wax baratay oo very educated ah. Haddaad dhegaysatiin marka TV-yada ay wareysanayaan iyo qaabka u hadlayso gabadhan, heerka gaarsiisanta IQ-geeda meeshaas ka arki kartiin. Arantin gabar IQ-gaas leh inuu cunug yaro xun oo sida ninkan xun ee maskaxda ka dhintay ah inuu shukaansan karo. Arantin inay gangome inay shukaansato ninkaas.
He's a jealous.
Yeah, he's a very jealous. So Soomaalideen waxaa u baahannahay xitaa laftarkeeda haddaa rabtiin gabadhiina weya Bilan waa gabadhiyada, eed waa la saari karaa, waxaa la dhihi karaa what the fuck ah oo ninkan chance oo siisay, okay, ba laakiin suga sheekada intay caddaanayso. Waxaan xitaa maxkamad, sheekada way weyn tahay. Bilan maxkamad baa sugaysaa, isagana maxkamad baa sugaysaa. Sheekadani waa sheeko ka gudubtay media iyo waxay tiri iyo sheekada gabadhan eedahu u geysanaya waa eedo aada waaweyn, waa sheekooyin maxkamad u socda. Bal suga sheekada intay soo dhamaystirmayso oo gabadha eedeyn kartiin. Laakiin isaga ereyguu soo qoray in anaga intaa soo qaadano aan gabadheena ku maagno, waxaas waa very wixna lagu caayaya baaba sax noqonayo. Dad IQ-gooda yaryaa noqonaynaa, waaba siday sheegayeen bacdaanka.
Thank you, Rashi. Thank you.
Sug inta wax dhamaystirmayaan oo hadalka uu dhammaystiran yahay, uu sheekadan kiiskan uu soo dhammaystirmayo. Oo please gabadhan waxyaalaha qaar ku eedeynaysiin ka dhaafa, because maxkamad bay ku jirtaa. Sheekada way fog tahay, inta anaga u malaynayna way ka weyn tahay. Ninkana meesha social media a ku aragtiin inaad report garaysiin isku daya. Ninkan Bilan oo keliya ma ataagin.
Oo sheekadu maxkamadda gaadhay.
Ninkani IQ-geena buu wax ka sheegaa, jiritaankeenu wax ka sheegaa.
So meesha ku aragtiin report gareeya.
IQ-ga researchgii Walaal u sheeg shir wahay researchka IQ-ga u sheeg hadda ka hor dadka maaragtay jibsiga loo yaqaano.
IQ-gu waa Inama waxa waa dadka keliya ee nagu sameeyo ciyaalkeena markay iskuulka dhiganayaan. War ilmo yar oo 2 sano jir ah sidee maskaxdiisa IQ-giisa loo qiyaasi karaa? Mabuuba sokorine. War wadankan Soomaalida dhibaatooyinka lagu hayo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaalida, gabdhaha xijaabiga ah, waa aniga nila hadlaya. Hadda kahor naag baa waxay igu tuuri rabtay gaari hoostiisa iyadoo winter tahay. Ma fahanteen? Dareegka wax keliyaata uu ku sameeyna ma jirto because of inaa xijaab xiranahay. Wadan waxaa deganahay oo very cunsuriyadda hadda ay ka noqotay wax normal ah oo maalin kasto Sweden Swedentii ula yaqaana ma noqonayso, way kasii xumaanaysaa, way kasii fool xumaanaysaa. Waxay noqotay cunsurinimada iyo jinsiyad naceebka wax normal ah. Anaga saa isku dhex qabsan karnaa markaas? How gabar Soomaali ah oo Muslim oo xijaaban, yaa ku qasbaya Bilan inay xijaab xirato? Yaa ku qasbay inay Muslimka difaacdo? She can do waxa ay rabto. Bilan waa shaqsi, dadka communityga magaca Soomaalidana waa wax ka weyn. So markaa Bilan ataagaysid, inaa Bilan bes ataagaysaa umaleyn, waxaa ataagaysaa jiritaankaaga, waxaa ataag ku haysaa Soomaalinimadaada, diintaada, dhaqankaaga iyo inaa xitaa ku nooshahay Yurub inaa u qalmin xitaa. So marka Soomaaliya waxyaalaha yaryar iyo meesha taaganahay way ka weyn tahay sheekada. So dhegeysta ama dhammaystirta. Xitaa qof haddaa tahay oo waxba ka gelin waxa ka dhacaya oo very inuu qof kala judge gareeyo bes rabo, sug intaa wax soo dhammaystirmayaan. Eeday waqti sax ah, qaladka waqtiga ku taagan tahay waxaa ku dhahdaa waxaasi waxaasi ku qaldan tahay. Marka haddaa rabtid ba seeftaada galka la soo bax eedee laakiin weli sheekada ma dhammaystirna.
No, like, maxaa qalad like, no, like, maxaa la sugayaa? Like, you know what you guys don't understand is like this is what I don't like anymore. Let me tell you something, yeah? Ninkani waa nin oo racist ah, he was talking about it. Wuxuu yidhi information oo a complete lie buu soo sameeyey. Marka aniga laysoo caayo waa complete lie baa aniga la iga soo sheegi kara. Qof kasta been baa laga samayn karaa. Qofkan isku dhacna dhulkan ka taagaya. Research bay ka samaysay, buuggeeda baa soo socda. What is it to wait when our people 100% out there supporting him and he's making fun of us and being like, okay, Soomaalidii baan internationalkoodii galay, dadkii low IQ ahaa, dadkii caqliga yaraa, low IQ halkeebuu ka yimiday? Dadka jibsiga miyaan la odhanin sanadadii hore waa dadka ugu caqliga yar? Sweden miyaanay ku jirin iyo dadka ugu caqliga yar bay ku jireen Yurub oo dhan. Waxayna ugu jireen researchyo badan oo la sameeyey waa dadka IQ-goodu hooseeyu ahaa. Sanadkan inta aan la bilaabin, maadaamay Soomaali badan joogaan, sideebaa researchna loogu sameeyey oo loo soo ogaaday inay IQ-guna low tahay? Taasi waxay caawinaysaa oy qabanaysaa marka uu arko dad xataa kala garan waayo inuu Yuhuud yahay iyo inuu yahay Nazis. Naziska kuwa ah Yuhuudday kasoo horjeedeen, Yuhuudda xataa way necab yihiin Soomaalidu, laakiin inay waalan yihiin oyna waxba baranin siduu inoo sheegay in ilaa IQ-gana uu magaranaysaa aynu leenahay. Wuxuu isku keen soo qabtay caqli daradeena xataa inaynu Yuhuud isagoo haysano, waa ninkii Yuhuudaha, waa ninkii kan ahaa, inaynu caydii wadno, inaynu support garaynayno, inaan linkiga u taabanayno, inaynu lacag u dirayno. Let's talk about that. Taasaa khalada. Maxaa la sugayaa? Waxa la sugaya waa buuggeeduna soo baxo, soo maha? Buuggeedu markuu soo baxo way dhulka ka taagaysaa, waa geesyad weeye, dhibaatana iyada kuma samayn karayo. Dadka cadaanka ee wadanka joogaan ee badanna votekooda way haysataa. Waxa dhabarka ka tuuganaya waa Soomaalida, so waa inaynu xaqa taabanaa. Ma fahmaysaa? Waxa ka tuuganaya dhabarka waa Soomaalida ee ninka support garaynaya, ee ninka lacagta u diraya, ee inuu isagu publish gareeyo book iyo lieskiisa u wadwada. Ahahaha, ana wuu idinku leeyahay maryo weyntii dadkii jaahiliinta ahaa, low IQ ga ahaa, gender war bay ka dhigeen. Gender war ma aha, is not about nin iyo naag isqabta ee qabiil ma aha. Kulligeen baa wada MJ saacadda laga bilaabo. I am MJ too. Wax la iska qaadayaa ma jirto. So hadhina way khaldan tahay gabadhani.
War he don't care qabiil abayo listen.
I don't like the fact that you guys saying no, I don't like the fact that you guys saying hadday xataa khaldan tahay, xataa hadday khaldan tahay, what the hell is it? Maba khaldanabe. Like, are you guys, ma aniga kaligay baa waalan? Xataa hadday khaldan tahay marka la yidhahdo, aniga naftaa iga dhacdaba meel ma iska soo tur ma ay say u khaldan tahay? Gabadha dagaalamaysa, dagaalka ku jirta, furinta ku jirta, ee intaasoo sano soo dagaalamaysay, xataa hadday khaldan, maxay ku khaldantay? Nin beenaalaha weeyo daba ku xaarle oo naag warkiisaad soo dhegaystaan xataa hadday khaldan tahay.
Asma, I want to tell you one thing, yeah. Waxa ku dhig aan ku sheego, marka la leeyahay xataa hadday qaldan tahay sheekada, adiga laftirkaaga waxa u dhaqmaysaa sida dadka jaahiliinta oo kale. Sorry to say that, balaakiin waa inaa fahantid markaa rabtid dad inaa bulshada wax usoo dhaadhicsid. History kasta two side buu leeyahay. Nobody knows Bilan waxa ay ku noolaatay.
Sideka kalena wuxuu ahaa sidekii cadaanka ah. Weligii waa garanaysa.
Ma ku darsan karaa?
Annaga ku hayna, annaga ku isug sug sugtiyaalka ka degtay baa ku tufaya. Isug isug, maanta aniga lama qaban kare.
Naaska waxbaa ku tufini kari ku dhacday.
Iskaga.
Hey, can I just say something?
Faraha ka qaada Asmaay.
Can I just say something? Can you guys do a recap? Can you guys do a recap for the people that are new?
Faraha ka qaada, faraha ka qaada.